Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag ayaa deeq agab caafimaad oo isugu jira ka qalabka lagu baadho cudurka coronaviruska iyo sidoo kale dawooyin caafimaad u qaybisay qaar ka mid ah deegaanada bariga iyo galbeedka gobolka Sanaag, sida deegaanada Xingalool, Dhahar iyo deegaanada Celef. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka mahadnaqay deeqdan agabka caafimaad ee lagu wareejiyey mas-uuliyiin ka socday deegaanadaasi.
Anagoo ku hadlaya afka bahda caafimaadka, dawooyinka dee iminka aanu qaadayno Dhahar aan geynayo, anu mas-uuliyadiisa isduu i saaray, nooguma horeyso hadda, markii ugu horeysana maaha, markii labaadna maaha. Dee mar walbana waxaan jeclahay inaan wasaaradda caafimaadka uga mahad celiyo dowladda Somaliland garab istaagga ayna garab taagan yihiin mar walba. Ilaahayna dee wixii jiro oo xanuunahay naga hayo.
Waxaan aad uga mahad celinayaa maamulka wasaaradda caafimaadka oo ugu horreeya isduwaha gobolka Sanaag. Waxaan runtii aan halkan maanta madashaan aan isugu nimid tahay inaan gudoono daawooyin oo waxa weeye runtii waxa weeye daawadaas loogu talagalay xanuunada safmareenka ee waxa weeye COVID-19 dalkeena waxa weeye iyo guud ahaan caalamka waxa weeye waqtigan hadda lagu jiro aafeeyey, iyo dhammaan xanuunada kale ee waxa weeye dalka ka jira.
Weeye sablaygii ama qaybintii dawooyinka degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka kooban yahay loo qaybinayey oo ay wakiiladoodii guddoomayeen. Runtii iyadoo la ogyahay dee aafada xanuunka COVID-19-ka ee caalamka kusoo kordhay iyo dadaalka ay ugu jirto wasaaradda guud ahaan caafimaad.
Degmada Ceel Afweyn waxaanu maanta oo ay bishu tahay bishii shanaad ee 20 tahay aanu ka guddoonay degmada isduwaha gobolka, yani wasaaradda caafimaadka ee gobolka, agab daawooyina. Markaa aadna ugu mahadsan yihiin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, oo faahfaahin ka bixiyey agabkan caafimaad ee loogu talagalay deegaanada gobolka Sanaag.
Ku sugannahay wasaaradda caafimaad, wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag. Waxaan ku jirnaa 10kii ayaamihii u dambeeyey bisha Ramadaan. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu nabadqab iyo caafimaad qab inoogu dhammaystiro inta harsan, insha Allah bismillahi kariim. Saaka waxaan halkan siinaynaa, bixinaynaa sidii joogtada ahayd oo weliba intii uu xanuunkani jiray noqotay in lasii dardargeliyo wixii gobol ahaan ina soo gaadha wasaaradda horumarinta caafimaadka wasiirku hogaaminayo, wixii dawooyin iyo qalab loogu talagalay kahortaga COVIDka oo ina soo gaadha in degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Sanaag in anaguna sii gaadhsiino, insha Allah bismillahi kariim. Sidii hore loo soo sheegay, halkan waxaa maraya degmada Dhahar, degmada Xingalool, degmada Ceel Afweyn iyo magaalada Midhicir. Waxa intaasun ay tahay uun in wixii ina soo gaadha inaynu su niyad sama ama si Ilahay waa inoo barakeynayaa in anaguna sii gaadhsiino, insha Allah bismillahi kariim. Idinkuna mas-uuliyadda markaa dadkii ay gaadhsiisaan waxay noqonaysaa inay u shaqaysaan ummaddana haddii Alla ka dhigo, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan rajaynayaa oo aan uga mahad celinaynaa wasaaradda guud.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.